Magaciinuna waa Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Deegaanka waxaa ku nool beelo badan. Marka qorshe ma idinku jirtaa inaad magaca iska bedeshaan? Sababtoo hadda magacan iminkaad 90% bulshada qaar waxay aaminsan yihiin inaad xoreynta Ogaadeen, qabiilka Ogaadeen camal bay aaminsan yihiin. Marka qorshihiina ma idinku jirtaa inaad Ururka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aad magac kale aad u isticmaashaan?
Su-aashan waa su-aal aad u fiican, inaan si definitive uga jawaabno laga maarmaanay tahay. Jabhaddan 1998, 84-tii baa la asaasay. Waxaa asaasayna waa xubno dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ururkii la oran jiray WSLF oo nidaamkii markaa uu ku socday ka gadooday. Saad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan muddo badan bay wada halgamaysay. Dalkan gumaysi baa bixiyey, gumaysigii bixiyeyna wuxuu u bixiyey Ogaden oo heerka caalamka ku qoran, AU-da ku qoran taariikhiyan. Marka waktiga ayada ee magacan la bixinayey, ayadoo la tixgelinayay duruufaha Geeska Afrika ka taagnaa, in la kala sooco dagaaladii guud ee Soomaaliya Etoobiya dhex maray, laakiin shacabka dalkan inuu yahay shacab asagoo aayihiisa ka tashanaya, xuquuqdiisa u dagaalamaya inuu noqdo, yaa magacan loo abuuray. Jabhaddanu ficilkeeda weligeed ficil qabiil ma noqon. Intay jirtay waxay u halgamaysay xuquuqda shacabka Soomaaliya deegaanka degan, waana jabhadda keliya ee 30kii sano, 40kii sano, 33 sano u dambeeyey dadkan xuquuqdiisa si public adduunka uga hadlaysay. Hadday ay yani u dagaalamayso qabiil, qabiilkan bay danihiisa qaban lahayd. Marka laga bilaabo Mooyaale ilaa laga gaaro Mayso, inta udhexaysa dadka Soomaalida degan baan annaga xuquuqdooda raadinaynaa. Magacana magac taariikhiyan u qaadanay, ma nihin annagu qabiil Ogaadeena. Waa laga yaaba xubnaha naga mid inay Ogaadeen yihiin sida xubnaha naga mid ay qabailka kale u yihiin. Taas iyadoo jirta, haddana annagoo tixgelinayna dareenka shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, midnimada shacabka Soomaaliyeed muhiim ay noo tahay, yaa waxaan abuurnay Isbahaysiga Xorta ee Soomaaliyeed. Doorashadan gelayno waxaa weeyaan labadaa factor waa lagu gelaya, ONLF ahaanna waa lagu geli, isbahaysigaasna waa lagu gelaya. Hadda already isbahaysiga laba xisbi baa ku midoobay, xisbiga Sidra iyo xisbigan ONLF. Waxaan doonaynaa inaan xisbiga ballaarino, shirweynana aanu qabanayna, hadalkaygiina way ku jirtay. Yani waxaanu ku howlgelaynaa kuna dhisi doonaa dowladdan dhisayno Isbahaysiga Xorta ah ee Soomaaliyeed. Marka magaca Soomaalida qaali buu nagu yahay. Saad la socotaan, maamulka deegaanka Soomaalida maanta annagaa dhisnay 1993gii, 92gii. Waxaan u bixinayna wuxuu ahaa maamul deegaanka Soomaaliyeed. 80% baarlamaanka waxaa weye ONLF baa haysatay. Mayan u bixin dalka Ogaden waaga ayadaa, waxay u bixisay maamulka deegaanka Soomaaliyeed. Marka Soomaali baan nahay, maantana waan nahay, berina waan nahay, weligeena waan ahaanaynaa. Magaca Soomaaliguna magac walbuu ka qaalisan yahay, qiimo weyn oo noogu fadhiyaa. Walaalaheen waxa weeyaan dhiigoodan u daadinayn oo halgamaynay. Midnimada ummadda Soomaalida muqadas bay nagu tahay. Marka dhammaan shacabka Soomaalida waan matalaynaa. Ciddii u aragta magacan markaan xasaasi kalena, waxa weeyaan isbahaysiyadaasi kasoo qaybgeli. Isbahaysiga Xorta Soomaaliyeed qolo walba u furan yahay, kaasaanan wadanka ku dhisi doona hadduu Ilaah yiraahdo.